Soomaali badan baa degan xeebtan. Soomaalidu waxaa lagu qiyaasayaa codadkooda markuu hoos u dhaco inuu 50,000 kor u dhaafayo. Maadaama uu 50,000 kor u dhaafayo, haddana cudud maaragtay lagu xisaabtamayo oo xuquuq siyaasadeed ahaan xooggooda ku goosanayaan maaha. Baarlamaanka ma soo galaan inta, maxay ahayd, aqalka hoose oo MCA-lka ma halkoo keli baa ka soo gala MCA-lka? Halkoona hata ma jira. Berigii horaaba halkoo uu jiray, halkoo nominatedna ma jiro. Waxaa ugu wacan dhaqanka annaga xumaa oo Soomaalida aan lahayn baan meel kasta la tegeynaa. Waa la qaybsamayaa, qoys qoys baa laisku kala tegaya, magaalo magaala la samaynaya, ninba nin buu raacaya. Marka cududii baa meel cidla, nin kastana khasaaro ayuu maaragtay marka dambe u dhex fadhiisanaya. Marka waxaan u baaqayaa Soomaalida meeshan degan, annagana waxaan ku howlgelaynaa saan u midayn lahayn runtii, meeshii danta ku jirtana loo mari lahaa cudud siyaasadeed oo maaragtay ay mar allaale markay dhibaato ku qabsatay iyaga ay markiiba ku ordi karaan oo maaragtay u doodi kartana waa in inta laga hagaajiyo, baarlamaankana loo soo galo, maxay ahayd, MCAs kana loo soo galo oo baarlamaanka gobol meesha gobolka Mombasana loo soo galo. Marka waxaa weeyaan waxaan iyaga u dirayaa fariin adag u dirayaa: sidii hore waa inay wax iska bedelaan, sidii hore waa inay wax iska bedelaan, waa in la midooba, waa in cududda hal meel la mariyo, waa in la muujiyo cududda iyada. Waxaa dhahay hanti baad ku leedihiin Soomaaliya haddaad tihiin inta magaaladii baad degan tihiin, gobolkii baad degan tihiin, dhalinyaro badan baa jaamacada inaga soo baxaan oo u baahan shaqo iyo meel kasta inay galaan. Hantidiinni in laydin ilaaliya aad u baahan tihiin oo maaragtay becshirada aad ku jirteen marka cillad inaga hor imaatana meel siyaasad aad ku ordaysaan oo laydinga maaragtay taakuleyn ay jirto. Marka haddii aanan la midoobin oo ninba meel uu u ordo, ninba meel uu u ordo, waxaa weeyaan khasaaro baa la dhex joogaya markasta. Marka baaqa adag baan u dirayaa, ha la midoobo. Annagana waan dhex imaanaynaa, waan maarata isku kinkeenaynaa, waxaan ka shaqaynaynaa sidii loo midoobi lahaa oo cududda Soomaaliyeed oo xeebta Kenya ee u soo bixi lahayd, insha Allah biidni Illaahi albaari, oo ay noqon lahayd wax midaysan oo halko maarata meel eh oo meel yar laga maamulo oo faa'iidada maarata ummadda iyo qowmiyadda meesha iyada laga howlgeliya lagana hirgeliya.